Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka caalamka oo idinka imanaya telefishinka Somali Channel stuudiyiisa magaalada London. Waan idiin soo gudbinaya anigoo Shaafiya. Qodobada warkaan idinku hayana waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayay oo baryahanba booqasho ku joogay magaalada London ayaa waxa ay ka qayb galeen shir ay isugu yimaadeen iyaga iyo qaar ka mid a shirkadaha ganacsiga ee maalgashiga daneeye ee waddankan Britain laga leeyahay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Gaas iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa waxa ay u ambabaxeen dalka Etoobiya, halkaasi oo kulamo ay kula yeelan doonaan madaxda dalkaasi. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland, islamarkaasina guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa si diiran waxaa loogu soo dhoweeyey magaalada Boorame kadib markii halkaasi booqasho rasmi ah ay ku tageen. Qaar ka mid ah ilaalada badda Soomaaliyeed ayaa tababar waxaa loogu soo gebagabeeyey magaalada Jabuuti. Madax dhaqameed ka tirsan iyo siyaasiyiin degmada Caabudwaaq ayaa waxa ay booqasho ugu ambabaxeen degmada Cadaado ee maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb. Xuutiyiinta Shiicada ee dalka Yemen ayaa waxaa la sheegayaa in ay gacanta ku dhigeen gobollo dheeraad ah oo ka tirsan dalka Yemen. Akhyaartana daawanaysa, intaasi waa qodobada warka u doorka roon.